Dowladaha Hindiya iyo Bakistan oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladooda ama xiisada ka dhexeysa aada u qasneed ayaa haatan la sheegay inay ku heshiiyeen xabad joojin deg deg ah. Sidoo kale waxaa lagu ballamay wadahadal lagu qaban doono goob dhexdhexaad ah. Arrinkan waxaa shaaciyay xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Bartiisa X ayuu qoraal uu ku baahayay waxa uu ku sheegay in arrintan si weyn looga soo shaqeeyay, islamarkaana ay hambalyeynayaan, si weyn usoo dhaweynayaan. Waxa uu sheegay in labada dal ay isku raaceen xabad joojin deg deg ah, ayna bilaabi doonaan ama ay bilaabayaanba ka wada hadalka arrimo dhowr ah, kuwaas oo lagu qabanayo goob dhexdhexaad ah. Qoraalka uu soo dhigay barta X wuxuu intaa raaciyey: "Waxaan ku bogaadinayaa ra-iisul wasaareyaasha Moodi iyo Shariif xigmadooda, digtoonaanta iyo sidoo kale dowladnimada lagu dooranayo wadada nabadda ah, islamarkaana ay labada shacab u daneeyeen." Wuxuu sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ay 48 saac ee lasoo dhaafay la qaateen saraakiisha Hindiya iyo Bakistan kulamo joogto ah oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaasha labada dal. Arrinkan waxaa kasoo shaqeeyay wadamo kala duwan oo Turkiga uu ka mid yahay, waxaana markaasi la sheegay in ay wadamo badan gadaal ka riixayaan inay wada hadlaan labada wadan, islamarkaana xaalkooda la dejiyo. Xiisad aada u qaraar ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhexeysay labadan dal ee dariska ah. Labada dhinacba waxay ku hubeysan yihiin hubka nukliyeerka, taasoo keentay in adduunku aada uga walwalo taagtaaga ama dhibaatada ka dhexeysay labada wadan oo dhowr jeer isku weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?